Adinka waxaa isleedihiin horta soo fadhiista, in soo fadhiista kulligiin wala soo safto. Waxaa isleedihiin taaga beella hanaca kooxda Atletico Madrid ha isaga tagaan leedihiin. Sheekadii diidiinka waay. Diidiina waxa u tashteen xayawaanada cidila diidiin u tashteen. Diidiin qofkan korma lahaan jirin. Waxay ku tashteen diidiin inay cunaan. Mid ka mid a xayawaanada ayaa diidin u yimaaday. Wuxuu ku yidhi, "Diidiina waa lagu cuni rabaa." Xayawaanadana ku tashtay waaga hadduu beri waa kuu dhimaataan leh. Wuxuu yidhi, "Meeshii lagu tashanaya Ilaahay ma joogin," uu yidhi. Gab qolof weyn ayaa korka laga saaray. Waa sheekada Soomaalida ee dhahda waay. War wallimana xadhisanin waraa bisha Abriil lan ani baarka xitaa qof kasta guryahooda ma aadaan. Ani baarka hoteelaan oola kirey bisha Abriil wax ka yar 12 maalmood ama 13 maalmood baarka saddex jeer aan ilaa aniga. Waxaa la niyo maadaama isku soo laabanaysin hotel isla dagaal leh. Hotel five star aniga aan degan mis qabnaa yaa waay maxaa hotel loola jiraa maadaama aan u socdo kooxda Barcelona oo halkaa chance aan haynin Real inaan ruugo igu daa aniga barka ay ruugto. War haddaa Real Madrid ku ruugi waay gaal ku gaal haddaa ku ruugi waa Real Madrid anaa ii tashanaysa miya? Waraa sanadkii hore waa fahansan aniga sababtaas u samaysan aniga waa fahansan aniga. Waraa sanadkii hore ay cadaabteen aa isku ka dhiibayseen waa idin qabtay sanadkan waa idinka arsan. Waraa midna afaraan ka kici waraa waa bahdilay midna shan gool aan u badiyey. Tiyaad iga ayraysa waa fahansan aniga. Waxaan raggaa maadaama shiisha kale baad ugu yahay raggaan ee dara ay ku sameeyeen ka arsan ilaa waa fahansan. Kooxna saddex kulan dhila turan waa kaasaa ilaa hadda waa isnaaroona. Laakiin dulmiga cidda dulmiga geystay ayaa iska arki doonta waxa ku dhici doona duulayna. Maxaan kaaga wadaa kulanka Manchester City finaal kale waaye arcaawo cabo waaye. Ismaan na Ismaan ilmaha la soo baxna or guriga hooyaadna hadda hadda bax soco. Muuqaalka like saaraa wareerka ma gaaro muuqaalka share dhaha maanta maalin waaye baarkoo dheelayso. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena markaan bilaabno waxaan ku bilaabaynaa kooxda The Blues Chelsea ku bilaabaynaa. Chelsea xal ceebaa ku dhacday. Weliba ninkii ahaa markaa runtii Liam Rosenior wuxuu dhahay mid ka mid ah habeenadii ugu adkaa ee ugu niyadjabka badnaa caawa uu yidhi xal uu ka hadlaa mugtee wuxuu dhahay kooxda ma sameynin wixii awoodi karin xitaa kooxda ma sameynin yidhi. Taageero fara badan oo anagana taageer oo na jecel ayaa lacag ka soo baxday safar soo galeen weliba xitaa annaga waxa ugu yar waa sii weyn uu yidhi. Taana waa waxa xalay anay ka xumaad ayuu leeyahay Liam Rosenior. Chelsea taageerayaashooda saaxiibayaalow waxaa moodaa inay kooxda ka quusanayaan. Chelsea waxaa moodaa in CC ay yani GB ay isugu bedelayso. Waa sax sida caadiga koox kasta xil xun soo mara. Manchester United xil xun ku jirtay waayada dambe ka soo baxayaan. Arsenal xil xun ku jirtay waa la iska caan jiray hadda toos ugu soo baxeen. Liverpool 30 sano abaar ahaan jireen waa la caan jiray. FC 30 sano la dhihi jiray. Ugu dambeyn 19kii 19kii ayay abaarta ka baxeen. Haye Chelsea markaa waa shidnay. Hadda Chelsea waxaa moodaa inay dhibkooda dib ugu soo laabanayaan. Chelsea sanadada wareer hadda ku jiraan weliba sanadaha wareerka ayay kusii jiri doonaan sida marka runtii ay u badan tahay waayo macalimadooda isbedelay. Ogow mar kastoo aad macalinka bedeshto mar kastoo ciyaartooyga dhibaataa u keento waay. Fiiriya tusaale arday form four iskoolkaaga dhigtaan adigii maamul iskoolkaa tahay ardayna form four waay. Tusaale kale maadada xisaabta iyo physicskaba hal macalin u dhigo waa labada maado ugu adag waa maho hal macalin u dhigo isbuuc macalin yani u dhigaayo macalinka markay ardayda fahmeen oo macalinka ardayda isdhex galaan macalinkaad buriso. Hay wiig kale macalin kalaa keenta laga yaaba macalinka kii horena ku dabacad ahayn macalin qallafsan yahay laga yaabaa macalin aan waxba ku dhex jirin yahay laga yaabaa kii aad burisadani ardayda haddana wareer kale haddana macalin kalaad keentay casharadii wixii stiil haddii meesha laga bilaabo xataa haddana macalinka yani macalimiinta waxu sharaxan iyo ardayda qaabkii macalinka hore u fahmi jirin adima ogid. Mar walba oo macalinka aad keentood burisood keentood burisood keentood buriso yani ardayda way ku adkaanaysaa markaa hadhowta ama xidigaha way ku adkaanaysaa markaan inay macalinka cusub ay la macaamilaan. Jahwareer waaye bil kaloo barasho ah isbarasho kale macalinka inuu ciyaartooda fiiriyo yani xidig kale inuu tijaabiyo maanta dhan waxaa waaye buuq iyo kumeel gaar baa ku jiraysa adiga. Hal macalin u daa ha isfahmaan asaga ciyaartooyda. Haddii macalinka uu ron yahay oo rajo fiican aad ka dhaxaad iska dhaaf. Hadda waa kana Cesc Fabregas ayaa rabta inay keenaan kooxda Chelsea haddii ninkan kooxda u saari waayo UEFA Champions League. Marka maalin daa inay macalin cusub la u daaya kooxda The Blues Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow intaa markay xaaladda marayso warkan war xiise leh waay. Sida caadiga saaxiibayaalow wiil waxaa jira u ciyaara kooxda Real Madrid Lunin lahaa badanaa ma dheelo halka mar oo dheelaya dhiigoo ku shuba. Waxaa u malaysaa in qori lagu hayo.
Asagii Courtois ka magac weyn mooye, tay ahaan marka noqoto Courtois ninkan kama liito. Lunin taageerayaasha Real waa ka saayan. Waa mid kamid ah habeenadii Tagabel uu yaabay ee 30-ka shood lagu tuurayay kooxda Real Madrid. Yarkii goobjoog ah waay, yarkii habeenka dhexda xirta waay, asagii Antonio Rudiger dhexda xirteen labadood. Marka wiilka hadda waxaa xiiseynaysaa kooxda Inter Milan, waxay u ballan qaadeen inay boos koowaad siin doonaan kaa hadday kooxii hesho. Abo booska koowaad maana boos koowaad, boos ka sare hadduu jir lahaa asaga u qalmo. Laakiin dhibaa jiro, Thibaut Courtois ayuu kaada ugu jiraa. Taageerayaasha Real aad og yihiin in ninkan uu masiibo yahay. Ogaada mid, haddii Courtois u baxo, hubaal yarka ayaa booska la wareegi doona. Marka Lunin wuxuu taagan yahay, maadaama aniga aan ka yarahay Thibaut Courtois, waxaa ah dhaxal sugaha Thibaut Courtois, meelna uguma socdo tiimkan ayuu leeyahay. Marka Inter Milan haddii xiiseynayso, inkastoo wiilkan booskood uu rabo, haddana wuxuu ku qanacsan yahay inuu meeshan sii joogo si marka uu noqdo dhaxal sugaha Thibaut Courtois. Sidoo kalena saaxiibayaal, ninka ah Didier Drogba wuxuu yidhi Raya waa mid kamid ah goolaasha ugu fiican Premier League waay. Performancekiisa 10 10 aan siina uu yidhi, clean sheetkiisa zaa'idka ah, waxqabadkiisa, sidoo kooxdiisa uu nafta ugu horayo. Sanchez wuxuu dhahay xitaa in la sheegay ma mudnu yidhi. Maalahaas ka wuxuu yidhi Sanchez ma ahan goolaayo u qalma kooxda Chelsea. Chelsea intay Sanchez haystaanna meel sare iska dhaaf inay gaaraan, xitaa top four kama helan. Marka Didier Drogba, Michael Ray, Tiger Bell iyo Jamie Carragher intaba waxay isku raaceen inay Sanchez waxba ku dhex jirin, saaxiibyaalo. Sidoo kalena kooxda Manchester City waxaa leeyahay waxay rabaan inaysan intay horta la hadlin ninka ay kooxda Nottingham Forest intay la hadlin, waxay rabaan in ninkan ay leeyihiin Elliot Anderson la hadlaan. Waxay ka warqabaan kooxda Man City in ninkan qiimaha lagu hela uu yahay 80 milyan. Marka Elliot Anderson waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Manchester City, marka inay soo qaataan ayay doonayaan, saaxiibyaalow. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkan ay leeyihiin Gabriel, mentalityisa fiiriya. Gabriel u ciyaara kooxda Arsenal, mid kamid ah daafacyada ugu dhagax badan waay. Ishiisa bidixda ah hadday kubadda kusoo wajahan tahay oo uu door bidayo meesha kubadda marna inay ishiisa ku dhacdo, inay goosha gasho, inay isha kaga dhacdo door bidayo. Ma ninka inta tiir lagu rinta jilba jabsada xabad ku dhigtaa? Ma ninka weji u dhigtaa? Gabriel mid kamid ah daafacyada ugu fiican adduunka right now. Marka isaga hadda wuxuu yidhi dadka inta ugu badan waxay u maleeyaan kubadda quruxda badan leh in la baasbaasa keliya balan yidhi. War xitaa daafaca oo adag waa qayb kamid ah kubadda cagta quruxdeeda ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin, saaxiibyaalow, Gabriel. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ama horta Bukayo Saka wuxuu yidhi annaga kama fikirno yidhi, yani maxaa la sheeg, cadaadiskana saaran ee finalka caawa ma ka fikirno yidhi. Annaga keli kulankan kulan normal oo final caadi waranaa, muhiimadda inaan guuleysana, haddana koobka qaadnaa yidhi, laakiin wax kaloo cadaadis oo gaarona saaran ma jiro. Saka saasuu leeyahay. Kulankan waa ka hadli doona ikaadii heshiisa kulankan la gaaro mise waa idin hormaraya. Sidoo kalena saaxiibyaalow, kulankan waxaa leeyahay saaxiibyaalow lasii shaaciyay inuusan Raya kusoo bilaabin doonin sida caadiga ah. Raya wuxuu leeyahay jaambaha iyo sidoo kale Premier League FA Cup markay noqoto iyo markay noqoto League Cup waxaa iska lahaa sida caadiga ah Kepa. Kepa, saaxiibyaalow, marka isagaa kusoo bilaabana kulanka ayaa leeyahay. Taasi waxay tahay sharaf, waayo nin koobka meesha idin keeno soo jabhadiyey, markii meesha aragtay uu idin keeno, final uu idin keeno, inaad dhahdan nin hebel adigu maqlantid kaala soo gal, waa wuxun waay. Shaqa muddo aad soo wada waay oo dhammaad ku dhow, ama guri muddo aad dhisayso dhammaad ku dhow, marka guriga la daa furi rabo dad nin kale oo guriga shaqo ku lahaatan kaala guriga xarig ka jarso, xarun maaha. Marka Arteta legend wuxuu tan yahay maadaama ninkan una keenay finalkan League Cup-ka oo liig uu la shubay, isagaa dhamaystirna wali amaan la qaamaan qaan ragnimo meesheeda waay. Marka taa waa saaxiibayaal, Kepa waxaa leeyahay kusoo bilaaban doona kulankan. Kulankan waxaa ciyaari doona caawa saacadda markaad wallahi haddaa fiirinay dhag taleefankaa fiiriyey, waxaan dhahay waxaan rajeynayaa maadaama aniga Atletico iyo Real kulanka inaan daawado aan rabo, saan u fiiri, waxaan dhahay armi 5 saac leetaan dhahay Man City Arsenal armi 5 saac soo galaysaan dhahay. Waxaan jeclaan lahaa in lii kala qaado waqtiga. Waa fiiriyey, wallahi waa farxay. Barcelona waxay soo galaysaa 10 saac galabnimo. Baarka daawo, markaa baarka daawado muuqaal ka sameey, muuqaalkaaga haweenimo hal saac kusoo darso. Soo bax hal saac bar markaa tahay, iska daawo kooxda Manchester City Arsenal, final weyn waay. Arag cidda caawa koobka qaadayso. Kulankan wax badanaa ku duwan iikaadi. Thenna markaad koobka ka harsho ciddii qaadi waxa markaa ka harsho kooxda karbaashi karta, markaa karbaashto ileen qasab baa kooxa laga badinaya. Soo bax, intee aaday? Baarkaa soo daawaday Arsenal iyo City kusoo raaxaystay, intee aada? Waa usoo nasanaa Atletico Madrid vs kooxda Real Madrid caawa 5 saac haweenimo waay. Alla kuwaana, alla kuwan waa wata, aniga sharafaa leedihiin, waa ay sharafteen. Waa ay sharafteen, sharafaa leedihiin. Waayo markaa nasoo wadiya, waxaana keentaan kulanka udhexeeya Man City Arsenal keena. Mid kamid a kulmada caawinaha lagu hal saac bar waay, hal saac bar sakheeradaa soo jeeda hataa. Ninkii qaxwo iyo cadeeskeeda diyaarsan karaayo, ninkii daanga diyaarsan karaayo, ninkii jikin kusii casheyn karaya iyo bariiskiisa.
Ninkii baasta makaroni isku karsa aba waa ku hadlin. Haddii la taga bel cunto noocuu jecel yahay ama inta aan nool hadday casuumaysid, bariis ha igu casuumin, baasta dheer ha igu casuumin, baasta makaroni isku karis ah oo nidaamkeeda kor laga saara wadato ii diyaar only. Maalinkaas salaamna ku saari doonaa. Kulankan Arsenal iyo Manchester City waay. Caadiyan Arsenal iyo Man City labadaba waa labada kooxood ee ku baratamayay horyaalka EPL-ka waay. Maba xumee, Arsenal shanteeda kun ugu dambeysay si gaar u dheeleen, form fiican ay ku jireen. Afar kulan kamid ay badiyeen kaliya, hal kulan misa laga badiyay. Win win, draw, win win. Shanta kulan ugu dambeysay hal mar Arsenal laga badin. City markay gaarkood u dheelaayeen laba kulan ma maya, hal kulan mis ay badiyeen. City mid kamid ah formka ugu xun ay ku jirtaa. Jambaa laga reebay, horyaal niidu mahaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasallam. Arsenal waxba ay wali koobka rabay qaadi karaan, lagana yaabo inay xanaaqaan kooxda Manchester City. Shanta kulan ay gaar ku dheeleen kooxda Man City, bareejay galeen, way badiyeen, kulanka kaliya badiyeen. Wixii intaa ka dambeeyey waa laga badiyey, bareeja galeen, waa laga badiyey. Taas micnaha saddex kulan wax guul inaysan gaarin kooxda Manchester City. Shanta kulan ugu dambeysay ee labada kooxood wada ciyaaraan aan fiirin iyagana, waxaa moodaa kulankan inuu kulan bareejo u yahay, sababtoo ah warniyo maxaa qaldan, warsee waxu jiraan. Aniga waxaaba ogaa jiray, waxaa managa gudbay. Aniga waxaan ogaa jiray Arsenal iyo City dheela, City aa badanaysa. Yaa dheela Arsenal City? Yaa badi City. Waxaa dheela Arsenal City, yaa badi City. 10 kun yaa badi City, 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 City. 10 kun dheela City aa badanaysa. Maxaa qaldan? 15 kun dheela City, 13 kamid aa badanaysa u dambeysay. War goormee horumarkaan la gaaray? Ma dhowr kulan ugu dambeysay waxaan dhacayeen? Hadda fiir, shanta kulan ugu dambeysay laba ka mid waxaa badisay kooxda Arsenal, saddexna bareeja la galay. Shanta kulan ugu dambeysay City hal mar maysan awoodin inay garaacaan kooxda Arsenal. Intaa kaliya ma ahane, kulanka ugu dambeeyay waxaa la galay 1-1. Kii ku xigay 5 gool iyo gool City loo badiyo waa la ceebasay. Kii ku xigay bareeja la galay, kii ku xigay bareeja la galay. Shanta kulan ugu dambeysay kulankan kulan bareejo waay. Kulankan legendiska waxay u arkaan sida aniga u arkay u arkaan, halka dadka shacabka ana kulankan u arkaan kaliya inuu yahay final, uu yahay League Cup, intaas ay u arkaan. Kulankan wuxuu go'aamin karaa mustaqbalka seasonkan idil ee kooxda Arsenal. Kulankan wuxuu go'aamin karaa mustaqbalka inta yara u dhiman ee kooxda Manchester City go'aamin karaa, inkastoo qayb ka mid ay ka hareen oo ka mid yahay Champions League. Hadday kulankan dhacdo inay kooxda Man City qabtaa Arsenal ta garaacaan, gool eber ha noqoto, 2-0 ha noqoto, 5-0 ha noqoto, ilaa iyo 7-0 ha noqotee, hadday keliya dhacdo in kooxda Arsenal la garaaco, Arsenal niyaddooda hoos ay aadi doontaa, City niyaddooda kor ay aadi doontaa. Taa guushan keliya ay gaareen kooxda Manchester City waxay ka saacidi doontaa inay FA Cup-kan ay ku guuleystaan, inay Premier League ay ku guuleystaan. Waayo Arsenal way tijaabsadeen oo niyad fiican way heleen. Arsenalna waxay niyad gashan doonaan in raggaan awood badan yihiin, in la iska celin karin, in raggaan kalsooni si jiran, in koobkii laga qaaday oo khalaas buuqa ku furmaya, khalkhal tusbax mana go'i karaan. Waxay weyn karaan jambaha, waxay weyn karaan League Cup-ka, waxay weyn karaan FA Cup-ka, waxayna weyn karaan horyaalka Premier League. Laakiin hadday dhacdo in Arsenal badiyaan, Man City ogaada cadowgiina ugu weyn adinkaa garab siiyey, adinkaa u sacbiyey una fidiyey roog casaana oo ay dhahdeen ku soo socda. Waayo maxaa dhici kara haddii kooxda Arsenal badiyaan? Imagine, ka soo qaad waxaa laga badiyey kooxda Manchester City, gool eber laga badiyey ama 2-0, inta doonta noqoto. Yes, koobka waxaa dhacda kooxda Arsenal waa la soo baxay. Arsenal saa waxay ku heleen niyad fiican, waxay ogaadeen raggii la tartamay inay yihiin ducafo waxba garanayn. Okay, waxay inta kusii dari doonaan listigooda kooway koow. Hey, maxaa dhacay? Marka hore dhahay anaga afar kooban qaadeena, niyada usii dhistay, waxaa dhahdeen koobkiina kooda waa kana qaaday. Waxay focus ka saari doonaan FA Cup-ka iyo jambaha iyo Premier League. Thenna iyagoo faraxsan niyad leh, horyaalka Premier League ka dhimay wax ka yar 7 kulan, 8 kulan ay usii jeesan doonaan. Markay kaameel ku tuuraan isagoo xir dhimaya, jambihii imaan doonaan. Jambaha la leeyahay koox yar yaa waa Sporting, iyaga waa hareen City kaasna meel hadday keen FA Cup-ka ku jiraan, FA Cup-kana waa qaadayaan. Laakiin keliya waxaad ka talisaan guriga soo tiir malahan, hal tiir ka dumiya caawa adinka, thenna waa isu raaci doontaa baasha. Haddii kale garabku sii cadowgiina inay qaadaan League Cup-ka, thenna waxay sameynayaan arka. Yaan siinayaa saadaasheeda aniga? Saadaash waxaan siinayaa kooxda The Gunners, Arsenal. Ama ciyaartan bareja ku dhamaan doontaa oo rigoore hore kooxda Manchester City ayaa koobkan ku qaadi doonta, ama kooxda Arsenal ayaa ciyaarta 90-ka daqiiqo guuleysan doonta. Hadalkaa laga qoro. Waa yaabanta horniyo ninkan balaayada waaye ha hadhow hadhihin. Hadda haddaa aaminayso hadhow markii waxaan dhacaan aaminada ninkaan ma rabo warkaa kugu soo dhigayso. Ama ciyaarta caadiga Arsenal la badin doonto, haddii ay hor tagtona kooxda Manchester City ayaa koobkan ku guuleysan doonta caawa. Waxaa animi qasana ku dhex jiraan. Midda kale, ciyaartan caawa wax mucjisa oo ka dhici doona ma jiro. Ciyaarta ciyaar caadi noqon doontaa, 0-0, 1-1, saas si loo socdo rigoor rigoor la gaari doonaa. Haddii rigoor gaarta baa shita iska leh, haddaysan gaarinna Arsenal ayaa ciyaarta caadiga guuleysan doonta. Waayo raggaa niyad ma bahayaanbe. Mar ragga shanta kulan ugu dambeysay gaar markay u dheeleen, saddex kulan kamid ee ugu dambeysay aan badinayna, Mararka shantaas kulan hal kulan bis badiya ay u soo dhisin waxaa calaa ayati xaal City waxba uma aha saaxiibayaalow. Haddii gool gaarto City koob ka qaadayso. Okay, Kepa ma yaqaan dhawaare waxa ciyaarta caadiga yaa badin doono kooxda Arsenal salashiid qaabka ayaa u dhigay. Sidoo kale saaxiibayaalow, hal mar ii kaali canjeera waxaa la yidhi si kala koreysa loo cunaa, maadaama ciyaarta ugu soo horeysa ee weyn ay tahay Man City Arsenal, then waxaa ku xoojinaya marka runtii kooxda Real Madrid. Laakiin waxaan idinku iloobay kooxda Barca oo ka soo horeysa waxaas oo dhan oo galabta dheelayso. Kooxda Barcelona ayaa 10 saac ciyaari doonta. Barcelona hadal weyn waa hadalkaas. Isku daya Rayo Vallecano inaad ka badisaan oo aad si fiican u dishaan weliba. Haddii taa dhici weysana, hadhow markaan kaaga badiyo kooxda Real aan ku qabto, hadhow ha ooynin. Hadda liiga meeqaad ku haysaan? Alimaa warhayo meeshaan. Liiga hadda waxaa ku haysaan afar dhibcood oo nadiifa, 66 dhibcood waa iskale kooxda Real Madrid, halka adinka aad leedihin 70 dhibcood. Hadda raggan kuu dilo horaad u heeseen, hore afraad u heeseen. Hadda raggan kuu dilo oo adiga soo bilis caawa, 7 dhibcood oo nadiif Real ku heynaysaa, focuskaa saaranaysaa horyaalkaaga jambana ku jirtaa. Jaaniskaana mid ka weyn kugu soo maraya Rayo Vallecano qabta aruuriya oo markaa diifka keena. Barcelona waxay caawa ciyaaraysaa Rayo Vallecano. Rayo Vallecano iyada kaalintee way markaa runta ku jirta koox shacab miya Rayo Vallecano? Okay, Rayo Vallecano shanta kulan ugu dambeysay laba kulan bis ay badiyeen oo gaar u dheeleen. Barca oo fadhisaa waayo Barca shanta kulan ugu dambeysay hal kulan bis ayay bareej galeen, xitaa Barca ilaa hadda lagama badin. Sidoo kale no, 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 ciyaartan ka hadalna khalaas waay. Rayo Vallecano 14 ku jiraan, 32 dhibcood leeyihiin. Markii waxaas dhan laga soo tagaba, xitaa shanta kulan ugu dambeysay isla leelin Rayo Vallecano Barca ma fiirin, sababtoo ah ilmaha waxay socdaan godka naarta, socdaan Camp Nou, Spotify Camp Nou ayay ilmaha u socdaan. Marka way adag tahay in halkaa ilmaha waxbay ka soo gaar. Marka tan ma ku dheeraanay, kooxda Barca ayaa runtii guusha qaadayso. Barca 4 gool 0, 2 gool 0, 3 gool 0. Barca saddex tiro mid kamid ah ayay ku badin kareen saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, macalinka kooxda Barcelona wuxuu aad u helay Alex Remiro oo ah goolhaye. Ninka waxaa la rabaa saaxiibayaal in lagu bedelo ninkan ay leeyihiin Joan Garcia, yani ma bedelayay, back up ahaan noqon doonaa. Isagana wuu aqbalay inuu back up u ahaado, ama markuu ninkan dhaawacmo kale ama asi marar qaar lagu bedelo wuu ogolaaday ninka ay leeyihiin saaxiibayaal Remiro. Marka Deco ayaa arrinkan ka shaqeynaya. Hans Flick sidaas oo rabaa. Szczesny waa loo kala kicin doonaa ilaa iyo 2030-ka ayaa qandaraas la gaarsiin doonaa ninkan. Xitaa 15 milyan ilaa iyo 5 milyan inta udhexeyso ayaa Alex Remiro lagu heli karaa. Marka waa in goolahayaha kooxda Real Sociedad way taa ogow. Marka Rimerohaas ayaa kooxda Barca imaan doona saaxiibayaalow. Niyow ma Copa del Rey ku guuleystaan misena semifinalka u gudubtaan marka la joogo Champions League Cardinal? Wuxuu dhahay labadaba inaan ruqaasaan, yani Copa del Rey waa rabaa oo qaadayna, jambahana meel fiican garan eerna ayuu leeyahay Antonio Griezmann. Marka ciyaarta Barca saas ku sadaliyay, hambali aan leeyahay, waxay samayn doonaan arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Hansi Flick wuxuu amaanayaa wiilkii ahaa markaan Gerard Martin. Wuxuu yidhi Gerard Martin naba caadi ma ahan. Sidoo kale isaga boos kastoo ka ciyaari karaya, waa inay kooxda Barca siisa ayuu leeyahay contract cusub. Waxaan jecelnahay in asaga aan sii haysano oo marka runtii uuna sii joogo, inkastoo ninkaas saaxiibayaal marka hore uu xiiseynayay inuu ku biiro kooxda Milan. Walaal ninkan wixii la run u malaya ka waran New Maldini waxaa la run u malaya my brother. Hadda inkastoo Milan inuu ku biiro uu rabo, haddana wuxuu rabaa inuu isku sii joogo kooxda marka runtii Barcelona. Yarkaas saaxiibayaal markastoo Barca u leeyahay ninkan unbeaten waa oo marka runtii laguma wadhago saaxiibayaal. Ilaahay waa kuruwe marka runtii waana kaarooya adima warhayo nasawad. Marka waaye waxaana keentiin kulanka ugu xiisaha badan ee caawa jirna keena. Soomaali waxay ku mahdaa calacal waa rag ceebtii. Maantana haddii calaashaada aniga maxaa adduunkan muxuusaan u yahay? Hore adduunka weligiisu adduunka adkaa, adduunka ma fudud my brother. Adduunkan saxaabadii ku adkaa mararka qaar. Haye, meeshaan daarta saxda ma ahan. Maalin waa farxaysaa, maalin waa murugoonaysaa, maalin waa ku fadhisaa. War hal maalin waxaa laga yaabaa inaad qaybna ka farxad, qaybna ka murugata laga yaabaa. Adduunka uulkiisaa badan waxaa kugu qufulan. Goormeed dhimanaysaa? Sideed ku dhiman doontaa? Markaa dhimat dad kaa dambeeya ka waran, see la noqon doonaa? Dadka caqli waxaas ka fikirayaan, kuwan waxaas kama fikiraan, sida dameerkaas ka socdaan qalab qalab. Ninka maskaxda leh, ninka Ilaahay ka cabsanaya, ninkii shaxda fahansan, wuxuu ogyahay markaasuu seexanaya wuxuu ka fikiraa caawa saama caawa ku dhiman doontaa, haddaa dhimato maxaa kaa horeeyo, maxaa kuu suuragali doona ay ka fikiraan dadka saxaas ka fikiraan. Marka adduunkaasaa iska markii Ilaahay uu jannada geliyo, bal fiiri nolosha qiyaas, waa iska baashaalaysaa, ma dhimanaysid, ma xanuunsanaysid, deen laguma lahan, lacag lagaama rabo, dariskaa isqabsanaysiin, waxna lagaa sheegaa leh, mar waa guulaysanaysaa leh. Adduunka jaalanti buuq leh waaye, aakhiro nolol degan waaye. Jannada iska cun, iska cab, alo iska jibta. Waxaa leedahay niyo malaay oo la karkariyey, waxyar cusbo kor loogu daco, wallahi joog malaaga iska imaanayo, waa la iska duula. Maalinka jimcaha ahlu jannada meel isugu imaanayan, iska raaxaysan, iska baasha, iska nimcaysanaysa meesha alo saan iska jifa leedahay. Ismaaciiley aa shil baa ku dhinta kud Oo isku naasa halkaa markaa tagto, dhimasho ma jirto, xanuun ma jiro, murugo ma jirto, oohin ma buuq dhan ma jiro. Xuurlacaynta banaanka waa soo baxaan, la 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 bis waa imaanaya xuurlacaynta nuuc waxa niyo Ilaahay niyo meeshaas ninkuu geliyo walaa baashaala waxa dhan shacab waay intaa waay. Marka taas tala waaye, aqra aada loogu dadaalo saaxiibyaalo. Ninka aqal leh ayaa halkaa marka runtii u shaqeeya saaxiibyaalo, oo Ilaahay marka runtii si fiican ugu xiran. Sidoo kalena kulanka Real Atletico markaan imaano, asagaba noo maraysaba calaa rag ceebtiisa waay. Aniga maxaa saana wargalaa, maxaa liigu aadinaa? Waa sax. Ka soo bilaaba 22-da Abriil oo maanta ah ilaa iyo 14-ta Abriil ku geey, soo waxyar iskuma jiraan, soo waxyar iskuma jiraan. Saddex jeerna waxaan la ciyaaraa kooxda Barcelona, hal jeerna waxaan la ciyaaraa kooxda Real Madrid. Real niyiga waa kala qabnaa. Marka ugu dambeysa iga badiyeen, ana maraan shan gool ka kici. Hadda hal mar ma fiiriya shanta kulan ugu dambeysa Real. Real waxaa igu ballan in lugu igu ballan Barcelona weji kaga raasana. Adinka idin dilaa barka u fududana laga yaabo barka yaa khafiyaan kulanka La Liga jamba waxaa rabnaa ama kala helna. Markaasi fiiri meeshan yaa maxaan isku sameynayna talo shanta kulan ugu dambeysay. Niyo Real waxaa moodaa inay adag yihiin, waayo shanta kulan ugu dambeysay taakla iga badinay hal badan kale, anaa hal kulan ka badinay, laakiin halkaas kulna Real sunku ay ma iloowayn. Waa sababta ii raadsanayaan, waa sababta ii booteenayaan waay. Meeshaan fiiriya saxbiyaalow, kooxda Real Madrid 2 gool iyo gool markaa ugu badiyey, maya, iyaga 2 gool gool ugu badiyey kulanka ugu dambeysay Super Cup Hispana, waayo Super Cup Hispana iga reebeen. Anna maxaan ku samey waayey? Waa qabtay Liga inta qabtay shan gool ugu badiyey. Habeenkii loo kala kiciyay, habeenkii Griezmann iyo Alvarez ku baashaanay waay. Marka dad qaar waxay isweydiinayaan tagabal caawa ka waran. Niyow waa idin soo tijaabina. Ani caawa ma booteenan, ani Real ka badana miin dhahay, laakiin aniga waxba idin keena walaa aniga keena adiga, laakiin aniga baaritaan aan soo sameyn. Aniga Real gurigeedaan soo fiirinayaa, Real waa idinka soo jekima waxaan Real sameynaa reality miya, waa idinka soo qiimeynaa Real say yihiin aan soo qiimeyna. Ma rag balaayo ahaa oo imtixaan miya, waaweynka miya Real oo wixii sameynaya maalmahan dambe Valverde iyo City lagu sameynayo laba kulan iyo todoba gool waxa dhalinay, waxaa waa soo qiimeynaya. Anigu kala barta haddaa ani usoo kala kiciyo waxba kuma dhex jiraan iskiilo beentoodna waaye. Bayern iskama celin karaan hadii aniga aan kusoo baashaalmo haddii, laakiin anoo balaayo oo Barcelona kasoo yaabsaday oo imtixaan oo Spurs shan gool uu soo badiyey, haddii Real markaa isqabanno ay kala kiciyaan, wallahi Real markaas ciyaar maan iska ilaaliya Real markaas. Anintaas aan sheegay. Marka Real waa soo fiirnaa, kuwaan waa soo fiirnaa, waxaa dhici doona insha Allah ka doona kulankaas saasha siinaa. Waxaan salaasha siinaa kooxda Real Madrid. Real aa guuleysanaysa gool iyo eber, 2 gool iyo eber, 2 gool iyo gool. Real Madrid xun waa joogaan, xitaa Bellingham waa jooga, Vini form fiican ay haystaan, City soo garaacan, niyad wanaagsan ay leeyihiin. Waa arki doona waxaa dhici doona. Salaashi waxaan sii kooxda Real, laakiin taageer ahaan marka uu hadlaya waxaan rabaa inaan guuleysto caawa. Halkaa waxaa ka dhici doona kulan naara salaasha dhan bixiye kulankan, adigana salaashaada kusoo dhiibo. Markay ciyaarta maata nobalna haafkaan bi haddaa idin aruurina live aan soo gali doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin. Kulankaana salaasha kusoo dhiibta, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.